Kulan degdeg iyo qarba-qarba ah ayaa liila soo wadaagay inay shalay madaxtooyada deegaanka ku yeesheen Mustafa Cagjar, ku-xigeenkiisa Ibraahim Cismaan Maxamed Shaalle, Cabdi Hurre, wasiir Xaliime Xasan, ina Ciid Naaji iyo Mustaf Macow. Kulankan oo xasaasi ahaa ayaa la iigu dhaartay in ujeedkiisu ahaa sidii loo wajihi lahaa mawjada siyaasadeed ee xukuumadda laxda kaga furantay Adhisaaba iyo dacwadda laga gudbiyey. Waxaa kaluu daaranaa diyaarinta mawduucyada lagaga hadli doono kalfadhiga baarlamaanka deegaanka oo la filayo inuu maalinta Jimcaha ee inagu soo aadan furmayo. Haddaba iyadoo ujeedka ugu weyn ee kulankii shalay galab uu ahaa sida culayska siyaasadeed ee Adhisaabo kaga yimid laxda loo xallin lahaa, waxaa la isla gartay in 30 ismaamul magaalo oo 26 ka mid ah ay beelaha Dir leeyihiin lagu ansixiyo kalfadhiga Jimcaha furmaya, halka Absame oo dhan 4 ismaamul magaalo loo qoondeeyey, Isaaqna gobol looga dhigay Xarshin, Jaarsana hal degmo. Wasiir Xaliimo iyo Cabdiraxmaan Hurre ayaa la tilmaamay inay arrintan ka goosqabsadeen, laakiin ugu dambayn lagu qanciyey maadaama ay soo jeedin madaxweyne tahay. Dhanka kale, guux aad u weyn ayaa ka dhex abuurmay dadweynaha caasimadda kadib xogta oo durbaba soo baxday, waxaana la filayaa inay isla qarxi doonto haddii ay laxdu ku adkaysato go'aankeeda. Lama hubo sida ay ku hirgeli oo waxaa loo badinayaa inay laablakac noqon doonto, laakiin in qorshuhu jiro ayaa hubaal ah. Haddaba haddii arrinku u dhaco sida Mustafa Cagjar iyo xaabadiisu qorshaysay, maxaa la gudboon ilmo Absamihii aqlabiyadda iyo libaaxyada deegaanka sheegan jiray ee laxdu bisada ka dhigtay? Kulan degdeg iyo qarba-qarba ah ayaa liila soo wadaagay inay shalay madaxtooyada deegaanka ku yeesheen Mustafa Cagjar, ku-xigeenkiisa Ibraahim Cismaan Maxamed Shaalle, Cabdi Hurre, wasiir Xaliime Xasan, ina Ciid Naaji iyo Mustaf Macow. Kulankan oo xasaasi ahaa ayaa la iigu dhaartay in ujeedkiisu ahaa sidii loo wajihi lahaa mawjada siyaasadeed ee xukuumadda laxda kaga furantay Adhisaabo iyo dacwadda laga gudbiyey. Waxaa kaluu daaranaa diyaarinta mawduucyada lagaga hadli doono kalfadhiga baarlamaanka deegaanka oo la filayo inuu maalinta Jimcaha ee inagu soo aadan furmayo. Haddaba iyadoo ujeedka ugu weyn ee kulankii shalay galab uu ahaa sida culayska siyaasadeed ee Adhisaabo kaga yimid laxda loo xallin lahaa, waxaa la isla gartay in 30 ismaamul magaalo oo 26 ka mid ah ay beelaha Dir leeyihiin lagu ansixiyo kalfadhiga Jimcaha furmaya, halka Absame oo dhan 4 ismaamul magaalo loo qoondeeyey, Isaaqna gobol looga dhigay Xarshin, Jaarsana hal degmo. Wasiir Xaliimo iyo Cabdiraxmaan Hurre ayaa la tilmaamay inay arrintan ka goosqabsadeen, laakiin ugu dambayn lagu qanciyey maadaama ay soo jeedin madaxweyne tahay. Dhanka kale, guux aad u weyn ayaa ka dhex abuurmay dadweynaha caasimadda kadib xogta oo durbaba soo baxday, waxaana la filayaa inay isla qarxi doonto haddii ay laxdu ku adkaysato go'aankeeda. Lama hubo sida ay ku hirgeli oo waxaa loo badinayaa inay laablakac noqon doonto, laakiin in qorshuhu jiro ayaa hubaal ah. Haddaba haddii arrinku u dhaco sida Mustafa Cagjar iyo xaabadiisu qorshaysay, maxaa la gudboon ilmo Absamihii aqlabiyadda iyo libaaxyada deegaanka sheegan jiray ee laxdu bisada ka dhigtay?